Faysal desaan kuu sheegay, Somaliland baa u samirtay, maba ahayn inuu dib isku soo hortaago haddii halgankii dhammaaday. Waxa uu ka qaylinayaana Faysal waxa weeyaan ururadii ayaantii dhowto madaxweynuhu saxeexay.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga Cid Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga Waddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ugu horeyn, wasiir Boos Mire Maxamed oo waraysi ku siiyey telefishinka MMTV Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxa uu si adag uga jawaabay hadallada ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Ucid Faysal Cali Waraabe.
Faysal Somaliland baa u samirtaye mar waaxida Somaliland isaguma samrin. Faysal markii Somaliland samirka u baahnayd wuxuu ku samayn jiray waa la ogyahay. Waxaase yaaba oo iska nasiib darrada Somaliland ku dhacday ah, Faysal oo markii Somaliland hilka u baahnayd wuxuu ku sameeyey la ogyahay, haddana xusbi madax ka yahay. Tan guurtuu leeyahay waa raagteena, 20 sannadood buu haystay xusbiga, isaga iyo xusbigaa raagay, dimuqraadiyaddana isagaa meel kaga dhacay. Faysal markaa waayahanba waa la sugaya inuu hadli doono. Waxaa weeye xanuunka inta ugu badanna waa ururadii oo la furay. Ilaa maalintii ururada lagu dhawaaqay madaxweynuhu saxeexay, waxaa lahaa Faysal muxuu yidhi? Waa kaa shalay hadlay. Waxa uu ka cadhaysan yahayna waa ururada, ururadana waa la furayaa, waan la qabanaya.
Laakiin wasiir, wuxuu idinku eedeeyey in lacag la siinayo xildhibaanada mucaaradka ood ku jiidanaysaan. Haddii aad leedahay eedeyntaasi ma jirto, waa maxay ujeedka ama faa'iidada ay mucaaradku ka dhex arki karaan xildhibaanadoodii ku imanayaan ee aan dhaqaale ama dan gaar aan ahayn?
Xildhibaanada siduu sheegayey dee qaarna waa u tageen, qaarna waa noo yimaadeen. Xildhibaanadu maaha robot, waa dad maskaxdooduna waa human being. Halka uu ka arko wanaagga dalka buu siinaya, wuxuuna kala dooranaya dee waa musharaxiin. Imika xusbiga la kala dooran maayo, laba nin musharaxiina la kala dooranaya. Nin walba caqligiisa musharaxuisa adu waddanka waxbuu qabanaya buu dooranaya.
Laakiin eedeynta ah lacag baa la bixinayaa way soo noqnoqotay. Mucaaradka xildhibaanadooda faa'iidada ugu weyn aad tusi kartaan waa mashaariic, xilal deegaanadooda aad siisaan iyo lacag soo maa? Maxay kaloo idku soo raaci karaan?
Kuwan uu isagoo u tegey uu leeyahay qaar baa noo yimi, ma lacag bay siiyaan? Annagu human fursayna ma oginba. Haddii lacag la bixinayo golaha deegaanada intaasay heleen, intaasoo degmay heleen, kuwa ma lacag baa lagu bixiye? Ma lacag baa lagu bixiye? Lacagna laguma bixin, lagulama kaambeyn karayn.
Wuxuu idinku eedeeyey wasiiradii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi inaad olole ugu jirtaan si aad xildhibaanada soo hanan lahaydeen oo shaqooyinkiina aad dayacdeen. Wasiir, taasna waa la arkay oo mas-uuliyiin badan oo xukuumadda ka jira guucle orod bay ugu jiraan siday usoo xerogeli lahayn xildhibaanada. Miyaana ka habbooneyn in mas-uuliyiinta qaranku shaqada qaranka loo dirsaday iyo madaxweynuhuba ay u adeegaan oo aan isku mashquulin shir guddoonka wax koobana doorashadiisu?
War wasiirada waa xusbi, sida uu xusbi u yahay iyana waa xusbiga Kulmiyo. Wasiiradu isagii howlwadeennadii sunnada waa dadaalayaan inay wax soo helaan bay doonayaan, laakiin doorasho xura oo xalaala baa la qabanayaa. Halkaa hala sugo. Waxaana anagu u arkaa markaa xitaa soo qaato guddoomiye Ciro, laba arrinuu doonayey uu isaguna og yahay oo yidhi waa ugub, oo ah in Ardisababa loogu hanjabay iyo inkuu halka loogu hanjabay. Wuxuu yidhi labada arrinkaas waa ugub. Arrinkaa Ciro toos buu u ogyahay haddii maanta la dhaariyo inaanay Somaliland horena uga dhicin, oo sidaa uu yidhi waa ugub oo ugub yahay, iminkana aanay ka dhacayn. Laakiin siyaasiyan Ciro hortoos wax badan ma odhan, laakiin nin baa la yidhi waa hore aad iyo aad u wanaagsanaa oo dadku wada ixtiraami jireen baa waxaa la shuraakoobay nin aad looga qayliyo shaydaana. Dabadeedna ayaamihii dambu isla isbedelay. Waar hebel maxaa la helay, maxaa helay baa la yidhi. Shaydaan buu la shuraakoobay baa la yidhi. Markaa odagu Faysal unbuu qancinayaan isaga u malaynaya.
Mas-uuliyiinta dowladdu lacagtii dowladda adeegsanayaan soo maaha? Taasna waa sharci darro.
Maya, annagu lacag iyo cid la iibsado iyo cid lacag loo adeegsado midna mana arag.
Wasiiradu lacagtii dowladda mana isticmaalay?
Ma isticmaalayaan.
Madaxweynuhuna?
Dowladda haddee lacag mama hayaan, mushaar bay qaataan. Madaxweynuhu hadduu isticmaalayo wixii oo degaan ahaa oo ay guddoomiyayaasha heleen, lacag lagu isticmaalay miyaa ogtihin idinkaa weriyaale? Ma ogtihin? Idinku waa inay caqligiina idinla sheegtaan. Waxaasoo golo degaana mabay heleen haddii lacag la isticmaalayo, laakiin dee dad lacag lagu isticmaalaana garanaynba. Ta kale, mar walba xildhibaanadan lasoo doortay Ee soo baxay ee nasiibkoodu soo saaray meel bay kaga dhacaan. Siday xooliyiin baa la ilaalinayaa. Xildhibaanku ra'yi buu leeyahay, Robert maa ra'yigiisu wax ku dooranaya. Waa la iibsaday, waa la iibsaday, waa la iibsaday. Dee dadka la iibsanaya maxay u sharaxayeen markii hore? Annagu iib ma ogin.
Ugu dambeyntii waxaad soo hadal qaaday xildhibaan Mustafa oo Addis Ababa yidhi sirdoonka Itoobiya lay soo diray. Wuxuu sheegay inuu caddaymo hayo. Hadduu caddaymo soo bandhigo, diyaar mautiin xukuumad kaana ciddii dembigaa lagu helo ku shaqo leh inaad sharciga mariso?
Isaga waxaa ka hadlay Ciro. Ciro wuxuu yidhi arrinkaas waa ugub. Adiga iyo Ciro iyo nin waliba uu ogyahay inaanay waxaas Somaliland hore uga dhicin, haddana aanay ka dhacin, dibna aanu uga dhacin.
Hadduu caddaynta keeno ka hor,
Caddaynta dawada laga doonaya inuu isna caddayn keeno, isagana dadka uu maagay waa lagu cadday, uu keeno caddayntoodii. Isagana waa la doonayaa inuu wixii caddayna keeno. Haddii caddayn laga waayo, ka warran adigu?
Haddii caddayn uu helo, mas-uuliyiinta dowladda diyaar baad u tihiin Soomaaliya tallaabo laga
Haddii caddayn uu helo diyaar baa loo yahay. Hadduu caddayn waayana dee isagu si uga bixi lahaa isaga yaqaan. Horta deegaanka Faysal iska wuxuu ahaa caddaan, wuxuuna ahaa mid la sugaayey inuu madaxweynaha iska maago, wax badan oo aanu ahayn ku sheego. Isaga Faysal baa lagu ansamray, cidda waddanka usoo samirtayna waa la garanaya isaga madaxweynaha. Faysal dee saan kuu sheegay, Somaliland baa u samirtay, maba ahayn inuu dib isku soo hortaago haddii halgankii dhammaaday. Waxa uu ka qaylinayaana Faysal waxa weeyaan ururadii ayaantii dhowto madaxweynuhu saxeexay. Ayaantii ka horreysay uu hadlayay wuxuu lahaa madaxweynuhu hantidii ummadda buu ku bixiyey inaynu doorasho xura qabsanno. Shalayna wuxuu lahaa lacagtii buu ku isticmaalay. Markaa taas waa xanuunkii ururada la furay. Waxaana leeyahay Faysal oo 20 baad joogtay meesha, ururadu waa furmayaan waana la furaya. Ta labaad, markaan isku soo wada xooriyo sirkii jaraa'ida shalay, waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan baa dhowr jeer isticmaalay. Waxa la leeyahay, anna waxaan leeyahay, waxa la leeyahay mucaaridku wuxuu dareemay in laga tiro badan yahay shirguddoonka, dabeedna waxa la isleeyahay un meesha carqaladeeya shirguddoonka, hadhowto waxaad tidhahdaan waxbaana laga qaaday. Hase yeeshee tanu maaha doorashadii faraha badnayd ee dadka badani soo galeen ee la odhan jiray waxbaana laga qaadee. Waa 82 qof. 82 qofna jaraa'idkao dhan waa joogayaan, qof walba codkiisii iyo qofka magaciisii waa la garanaya. Intaasun baan u malaynaya, waana mahadsantiin.
Wasiir, annagu waxaan ognahay ilaa hadda in mucaaradku ay haystaan aqlabiyadda. Idinku tiradaad haysataan waa imisa?
Adigun baa ogtaase tiradu maanta golaha la galuun bay ka soo baxaysaa.
Laakiin marka inta dibadda la joogo,
Anugu waxaan leeyahay ha lagu kalsoonaado wixii soo baxa. Maalinta golahana waa joogi doontaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.